Baryaalka barti habaabowka hayti ha oo qaadano bartun geeka sheeneen bilaahi dhaara Ilaahay barkeeyan lena. Anoo buuga gobodowshay bilaayi iileeya bani aadamka bartisbu kubaawow bayita binshal biyaan baryaalki bartaas hoo qaadano bartun geeka sheeneen bilaahi dhaara Ilaahay barkeeyan lena.
Xafladii qalin jibiyeen ku dhowaad 150 arday ayaa weliba ka dhiiday iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School ee magaalada Baydhabo. Walibaana xafladda haytay dufcadii sideedad oo markaasay ku qalin jibiyday iskuulka Baydhabo. Walibaana markaas qayb galay munaasabadii macalimiinta iyo waalidiinta iyo golo aqoon-yahanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo walgorodka iyo macalimiintii maamulayaasha iskuullada magaalada Baydhabo. Xafladii intii socotay waliba la bandhigay muhiimadii maalintan in la xafladda qalinjibintii qabsadayeen ardayda. Walibaan la kala dardaarmay inayo ilaa iyo heer jaamacadeed iyo horan sii wadan. Walibaana munaasabad intii socotay la bandhigay riwaayado ku turjumaasa qiyamka iyo muhiimadda iyo lata waxbarashada iyo inay la tayeeya waana korlanqaada waxbarashada iyo hanaanka haddii ka socota. Koreyntii waliba meelo ku hadalay qaar kumid ah macalimiinta iyo sidoo kale mas'uuliyiinta qaybgalay xafladda.
قومي بتقديم القرآن مفسرين، هو الروض الكريم له نسيم، هو الحبل المتين هدى مبينا، وسنة خير خلق الله عضوا عليها بالنواجذ عاملين، وتبيين الحلال من الحرام لعمري رتبة للأفضلين، تفقه يا أخي ولا تقصر.
Kaaladaana intii walbadan qobatana ku rajeeyana sanadkun may fadaana intii singnaga tan arday natiijo sheenta ku sheenta Soomaaliya guud ahaan Koonfur Galbeed le inteed walangalame Soomaaliya inteed walangalo fadaana markun hobada kaalankoodan seeda korn lamaad seeda iskuul Baydhabo iskuulaadka ma ayaa laka xisaabtamo. Runtii markii lagu hadala kaalamo hor lagu xisaabtamo ahaado jiray hatana sin ku rajeeyana insha Allah. Markii lana Soomaaliya la tartamaana iskuulaadka hal ilaa muuna xasuusdaano gajartaan. Runtii markii lin hadal magaa kiigana ka tartamaana isin dhibcoogin gacantiin qalankin buugin may ka fadaan anteenu kaalankood ka galna insha Allah waana ka hela doon.
Xafladdaas oo ah xaflad ay dhiganayaan iskuulka Baydhabo Primary and Secondary School. Ardayda wujuuhda quruxda badan ay soo eegayso, gaar ahaan ardayda qalinjabiyayaasha ee sida qiimaha iyo qaayaha leh u labisan, iyo qof walba oo halkan ka soo qayb galay bahda jaamacadaha.
Kiridi fadiyu hadagii likiiri fadi cilmiga meeya alkitaaba alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu faqid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa ugaartaad ha ugaaratay hadag fayl kiiray hooda sagaarada ha qobsatay kuwarama musaaytooda kiirid madiba faraglaysku siyaasa koofo eedi eedaan mahadsantiin. Maysiin dardaaramay edeb, maysiin dardaarmay walbarashadii oo lasii wadow, maysiin dardaarmay ini wal akhriska iyo wal qorow kala baday, maysiin dardaarmay ini macallimiinta la xishmeey insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waliba telefishinka caalamiga ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya la hadalay Ustaad Sheekh Isaaq oo ee maamulaha guud ee iskuulka Baydhabo Primary Secondary School. Walibaana ku warbiyey xafladan oo naqadaas dufcadii sideed oo qalin jibiyay iskuulka Baydhabo walayoon ka dhigantay iskuulka.
Qalanjibiyaas qalan bedeladaas sana dugsiyeedka 2018-19. Ardaydaas dafcadaas may haytay tiradii dafcadii sideedaad waaye iskuulkan ku qalin jibiyaas iskuulka Baydhaba, Baydhaba alasaasiya wathanawiya. Tirada ardayda oo hata qalin jibiyaas way haytay 153 ardayo oo iska jiraan gabdho iyo kuriya inay iska jiraan gabdho 42 gabdhoodahay walaa ku herina kuriyatow. Si guud ahaan iskoolka ardaydiis haddii sheegno waybuwaha 1850 waay sanadkan inta lahaa kahirohay.
Muddooyinkii ka dambeeyey weliba magaalada Baydhabo waxa ay tito markaas ardaydii qalin jibiyayeen iyoona markaas nis diyaariyayeen imtixaanaad ka midaysan san walba qaas dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamuud Sax Cabdulcafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.